Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada waxaa weeye channelka. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo run ahaantii business muhiim ama ganacsi muhiim, business idea muhiim ah oo fursad run ahaantii dhalinyarada ay ka faa'iideysan karaan ah. Businesska magaciisaba shaashada ee uga jeedaan waxaa la dhahaa mataqaana food truck afka luqadda qalaad. Af Soomaalina waxay ku noqonaysaa gaariga waxa weeye cuntada lagu dhex gado mataqaana. Marka fursadan run ahaantii waa baaray. Soomaaliya waxa weeye mataqaanaa way ku yartahay. Hal gaari baan u malanaya inaan arkay oo Xamar, Muqdisho ka shaqeeyo, oo run ahaantii suuq fiicanna mataqaana marka arkay waa haystay. Marka fursadan waa baahi weli dalka ka taagan, saaxiibayaal, oo mataqaana laga faa'iideysan karo. Marka waxaa rabaa inaan ideada toos u dhex galo. Waxa weeye waxyaalaha la iskaga baahan yahay marka businesska aad sameynaysid iyo mataqaana suu businesska kugu noqdo successful business mataqaana oo productive ah, mataqaana business horumaray, wadooyinka aad mataqaana maraysid iyo shuruudaha marka hore aad bixinaysa rabo inaan ku hormaro. Saa ogtihiin, businesskan waxa weeye waa mataqaana food truck la dhaho, adduunka internationalka caan buu ka yahay. Lacagta ugu badan businessada kale waa lagu sameeyaa, laakiin annaga Soomaaliya marka ka hadlayno, suuqyada Soomaaliya waa naqaanaa mataqaana economigeena iyo waxa weeye dhaqaalaha Soomaaliya waa naqaanaa mataqaana, laakiin faa'iido weyn baa mataqaana ba ku jirta, waana ka fursada badan yahay mataqaana maqaaxiyaha kale marka la fiiriyo. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa dhowr shuruudood inaan kuu sheegay intaad businesska gelin. Kow, mataqaanaa businesska intaad gelin, qofka wuxuu ka fikerayaa gaariga qiimihiisa iyo waxyaalahaas. Dabcan waa muhiim inaad marka hore ka fikirtid gaariga. Marka hore waxaan kugula talinayaa, walaala, inaad soo gadatid gaari gacan labaada ama waxa loo yaqaano second hand, because businesska wuxuu ku yahay bilow, maaha inaad mataqaanaa kharash weyn isgelisid. Laga yaaba in mataqaanaa awooddaadaba iska yar tahay. Marka waxaa fiican business marka hore aad bilaabaysid inaad ku bilowdid gaari yara. Gaari yar mar had soo iibsado oo gacan labaada waa ka dhaqaala yaryahay kan kale. Marka waxaa kaloo muhiima inaad saaratid mashiinadii ama jikada gaariga gudihiisa lagugu rakibo, mashiinadii mataqaanaa cuntada, kii cuntada sameynayay, mataqaanaa waxa loo yaqaano stoveka afka qalaad ama waxa weeye mataqaanaa burjikada af Soomaaliya ay ku noqonayso, burjikooyinka ayagu dee waxa weeye oo gaas ah inaad samaysid, ama stovekii ama soo koronto ama soo gaas. Soomaaliya soo gaasa baa umalanaya inay mataqaanaa ka shaqan karo macquul tahay. Waxaa kaloo muhiim inaad soo dhigato waxa weeye gaaskii laftigiisii. Waxaa kaloo muhiim mataqaanaa tallaagooyinkii ama waxa weeye fridge-yadii cuntooyinka ku qaboojinayo oo cuntada lagu keep gareynayo, stooradii cuntooyinka kale mataqaanaa la gelgelinayo. Dhammaanba waxay adiga mataqaanaa jikada inay ku qalbaysan tahay, waxa weeye mataqaanaa kulli ku diyaarsan baa muhiim. Way jiraan baabuur iyadoo jikadoodii leh oo food truck loogu talagalo oo toos la gado, aad waxba ku sameynin oo diyaarsan. Marka kaas waa lacag badan, lacag badan buu ka kacayaa. Markuu second hand ka yahay waxa weeye waa kharash badan run, 30,000 baa ugu yar markuu second hand ka yahay. Marka adiga waxba second hand mataqaanaa mashiinadaada diyaarsan waxaa gelin. Kaaga caadiga Soomaaliya baa baabuurta caadiga baad qalabeysan kartaa oo lagu mataqaanaa mashiinadaas lagu saari karaa, waana ku lacag yar tahay. Intaas wax badanna way ka lacag yar tahay. Marka intaad samaysid, waxaa kaloo muhiim electricity systemkii ama korontadii baabuurka mataqaanaa, maadaama waxa weeye muhiim tahay laftigeeda inaad kasoo dhimaysid. Marka intaad dhimaysid, waxaa muhiim businesska gudihiisa inaad gashid, oo waxaa ugu muhiimsan business markaa rabtid inaad gashid, waxaa ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye food truck, waxaa weeye kow inaad mataqaanaa kitchen ama waxa loo yaqaano waxa weeye menuga cuntada aad sameynaysid noocay tahay. Runaanta haddaad dhahdid hilib iyo bariiska caadiga ahaa Soomaaliya iyo baastadii baan ku sameynaya, isma kaa bixinayso. Businesska waxaa lagu talagalay mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa fast foodka waxaa loo ama junk foodka mataqaanaa box maker. Marka menu waxaa muhiima menu dadka cajabiyo lagu barto si dadka badan kugu imaadaan mataqaanaa inaad ka samaysid. Tusaale kale maxaa ku sameyn kartaa? Waxaa ku sameyn kartaa oo kale waxaa loo yaqaano Mexican foodka. Mexican foodka runaanta cunto aad u fiican weeye. Soomaalidana way yaqaanaan, way cunaan. Inaa cuntooyinkaas mataqaanaa fast foodka oo diyaarsan mataqaanaa oo xiisaha leh cusub dadka bartid, mataqaanaa menu adig ku gaara ama cuntooyin adig ku gaara. Marka menuga iska diyaarisid, cabitaanadii iyo cuntooyinkii aad ku galgeed fudfududaa aad dhimaysid, waxaa kaloo muhiim ah magaca waxa weeye aad u bixinaysid, waxa weeye mataqaanaa maqaayadaada wareegto ama gaarigaaga wareego, magac Aad u bixin lahayd asna waa muhiim. Marka inaad magaca markaasi mataqaana diyaarsan, waxa weeye mataqaana soo jiidasho leh oo ka turjumayo cuntooyinka aad adeysid iyo mataqaana qaabkooda ka samaysid. Marka haddaan ku laabto menugi see dadka ugu fududeysa, waxaa rabaa inaad mataqaana flyer weyn aad sameysido cuntooyinka ay ku yaalaan iyo lacagahooda iyo magacyadooda, maadaama cuntooyinka iska yihiin cuntooyin Soomaaliya aan laga aqoonin oo waxa weeye mataqaana international ah, inaad magacyada ugu qortid dhalinyarada, waxa weeye qiimihiina hoos ugu qortid, cuntadii oo sawiran oo diyaarsan oo dee real ah, waxa meesha ku qoran iyo cuntada sameynaysid isla hadan baa la rabaa. Ama waxaa sameyn kara gaariga laftigiisa baa mataqaanaa baa ku dul qoraysaa menugii, mataqaanaa qaybta ugu muhiimsan cuntooyinka aad mataqaanaa sameynaysid. Marka intaa marka waxaa muhiim meesha aad gaariga dhiganaysid iyo waxa weeye target marketka ama target customerska, xagee dhiganaysaa gaariga, dadka xagee jooga baa taad garanaysaa. Runtii waxaa fiican in hal meel lagugu barto, maadaama cunto unique aad samaysid, hal meel lagugu barto, dadkana ay kugu soo hogaan meesha is leedahay way saxmad badan tahay ama waa faras magaalaho kale is leedahay dad badan baa joogo kale, ama in lagugu barto xilli cayiman ah, gaariga soo wareegto xilli cayiman aad ka baxdo lagugu barto waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima iyadana meelaha ay mataqaana programyada iyo eventska iyo ama xafladahaba ay ka jiraan inaad baabuurkaaga la aadid oo markaas waxa weeye hordhigatid mataqaana dadkiina waxa maadaama waxa weeye lagu yaqaano aad wax ka iibisid. Markaas kaloo muhiima waa suuq ku banaan, waa chance ku banaan oo waxa weeye maadaama dee adigu maqaayadaha keliya intaad mataqaana kaga duwanta, waxa weeye movement baad sameyn kartaa ama dhaqdhaqaaq baad sameyn kartaa. Marka taasoo ina ka faa'iidaystaa oo meelaha programyada ay ka jiraan iyo waxa weeye xafladaha aad gaariga waxa weeye la aadaa oo waxa weeye dadka usoo adeegtaa weye. Marka walaal, businesska waa muhiim. Waxa weeye waa business run ahaantii soo jiidasho leh, dalkan aad buu ugu yaryahay, waana mataqaana idea shaqaynaysa haddaa la tagtid. Marka wixii tale intaa ka badan aad mataqaana haddaad diyaartaa businesska inaad bilowdid, tusaale kale mashiinada mataqaana ama jikada waxa weye saa u dooran lahayd, waxa weye mashiinada ama waana kaloo baahanta kale waana la soo xiriiri kartaa. Wax kaloo dheeraad haddaad is leedahayna ama fikro kale aad kusoo kordhisidna mataqaana ayadana sidoo kale. Aad bay umahadsantahay saaxiibayaal. Waxaa idinka codsanaya inaad subscribe channelka dhan channelka oo aan kaga hadalno arrimaha ganacsiga iyo fikradaha iyo.